Ninka la yidhaha Hitler, waxaa leeyahay Hitler waa adduunyada yaa ugu doqonsan. Hitler dagaalyahanimo kala xmeen, marar dhax dadka waxbay weydiin jireen, ninka adduunyada, qofka adduunyada ugu doqonsan waa kee la yidhi. Markaas wuxuu yidhi ninka dalkiisa oo la dhacay u kaalmeeya. Markaana waxaan leeyahay Faysal wuxuu Hitler gartay ha garawaynin. Dad walaalo een muxuu ahaay mas-uuliyadda ay hayaan markay uga hadlaan, ha noqonin qof iska soo taagan oo qofka Soomaaliga bes ina fuquuqa rabee. Waxaan jecelnahay danaha guud ee ka wada dhexeeya ee gobolada dalka iyo guud ahaan Soomaaliya ka dhexeeya inaad ka shaqaysid. Haddii ma aqaan anigu maalintii hadalka xun bes in la sheego la rabo ee Faysal lasoo kicinayo, anigu ma garanayo taas. Waaba garan lahay Faysal oo war fiican oo Soomaali ay ku faraxda sheegaya, anigu ilaa iyo hadda ma arkin. Saaxiibkay ma rabo inaan ku fogaano, laakiin haddana waxaan doonayaa in aan u nasteexay asaga ruuxiisa oo aan idhaahdo Berbera waa dhul Soomaaliyeed. DP World waa company wa combanigana waxaa weeye isaga interestkiisa ayuu fiirsadaa, waa ganacsi. Laakiin haddana ilaa xad waxaad moodaa in arrimaha Soomaaliya ay ku xadgudbeen, inay jirto raalli ahaansho dowladooda xaggeeda. Ilan company Soomaaliya haddii waddan kale isku xadgudbo, waxaa la rabaa inay yiraahdaan waad dheereynaysiin, isgaabay yiraahdo waa Soomaaliya. Marka raalli ka ahaansho waan dareemeynaa, qaldaad badan oo ay galayiin waan dareemeynaa. Hadalka muxuu ahay ninka oo Germanka u ah ee uu ku hadlayo lahay dalka Somaliland iyo Soomaaliya uu Soomaaliya kula qaaday gobolada waqooyi, is leeyahay 28 sano ka horay ay xorriyad qaateen. Warkaas waa war company. Anigu kulley inta aan ka ogahay dowlad rasmi ah ugu hadasho tiri wadankaas Soomaaliya waa kala jarnay ma aan arkin. Laakiin taas ruuxeedaaba qalad ah. Dalkiisa inay ku qabsadaan ayay ahayd. Haddii ay dalkiisa ku qabsan waayeenna, annaga dowladdan u haysanaa, waayo meeshaan safiir ayaa u joogo, cilaaqaad baa naga dhexeeyay dalkaas, wax dhibaato ah oo naga dhexeysa ma laha. Waxaan iskula jirnaa Jaamacat Alcarab, adduunyada sharciga ka jiro, shuruucdaas ay tahay in loo maro si tilaabo cad looga qaado. Heshiiska ay gobolada waqooyi iyaga kala saxiixdeen runtii heshiis oo runtii dhaqangalaya inaysan ahayn waa la ogyahay. Haddii hadda maanta ay daaro qurqurux badan ka dhisaan oo dekadaas ay dhisaanoo intii yaroo hadda dhibaatada Soomaaliya ay ka jirta inay ka faa'iidaystaan ay isku dayaan, ayagay hanti badan ugu baxaysaa. Waxay ku xiran tahay ciidanka difaaca badda oo la dhiso oo badeenna xendaabkiisa tago, waa iska wada joogsanaya. Maraakiib kusoo xiranaysa haday jiran, guri qurux badan iyo dekad qurux badan oo la dhistay annaga wax ay ku kordhinayso malaha. Marka kambanigana waxaan leeyahay asna yuusa iskhasaarin, annagana yuusan kala qoqobin oo maanta hantida uu Ilaahay siiyey shakhsiga iskale kambanigaas yaysan noqon kuwa Soomaaliya isku dhibaateeyo, waayo Soomaaliya waa qaran jira, shakhsi iyo kambani toona waxba kama qaadi karo. Duruufta nin walba marbay soo martaa. Imaaraadka waxaan xasuustaa iyadoo Afgooye beer ku taalla qudaarta looga qaado ayaan xasuustaa. Maanta hadday ay isleeyihiin Soomaaliya waa tabaryar tahay, waad ka faa'iideysan kartiin ama kambaniyaalkiina waa ka faa'iideysan karaan hadday isleeyihiin, Soomaaliya Soomaalidii hore ma aha. Hadda way soo kacday, dowlad xoog lahaanahay insha Allah. Dhibaatada argagixisada ay ku haysa dalka wax ka badan oona caalamka oo dhan ay nala wadaagaan, wax ka badan oo annaga hadda aan dareemayna ma laha. Runtii waa jirtaa dhibaato, waayo haddayna dhibaato jirin mabay tagteen Berbera maho, sababtoo ah gudan yahay waxaa layiri geed baa layiri gudan yahay ima goyseen haddii laantayda kugu daabneen. Mar haddii dadkii goboladaas joogay ay leeyihiin muxuu ahaay dadkii Kheyraadkayna kaaliga qaata ee daldasha ee aragti ee muxuu ahay fog ayna jirin, dhibaato waaye. Sida walaalkeen saaxiibkeen Faysal Cali Waraabe oo kale, in saacadan cunsurinimo Soomaaliya dhexdeeda laga sameeyo, in kheyraadkiisii oo la daldalanayo oo yiraahdo kheyraadkayna hala daldashee maxaa looga hadlayaa, waxyaabaha noocaas waxyaaba oo xali maaha. Waxaa jira hadda ka hor ninka la yidhaha Hitler. Waxaa leeyahay Hitler oo adduunyada yaa ugu doqonsan. Hitler dagaalyahanimo kala xmeen marar dhax dadka waxba ay weydiin jireen. Ninka adduunyada, qofka adduunyada ugu doqonsan waa kee la yidhi. Markaas wuxuu yidhi ninka dalkiisa oo la dhacay u kaalmeeya. Markaana waxaan leeyahay Faysal wuxuu Hitler gartaa garawaynin dad walaale een muxuu ahay mas-uuliyadda ay hayaan markay uga hadlaan, ha noqonin qof iska soo taagan oo qofka Soomaaliga bes ina fuquuqa rabee. Waxaan jecelnahay danaha guud ee ka wada dhexeeya ee gobolada dalka iyo guud ahaan Soomaaliya ka dhexeeya inaad ka shaqaysid. Haddii ma aqaan anigu maalintii hadalka xunbis in la sheego la rabo ee Faysal lasoo kicinayo, anigu ma garanayo taas. Waaba garan lahay Faysal oo war fiican oo Soomaali ay ku faraxda sheegaya, anigu ilaa iyo hadda ma arkin. Saaxiibkay ma rabo inaan ku fogaano, laakiin haddana waxaan doonayaa in aan u nasteexay asaga ruuxiisa oo aan idhaahdo Berbera waa dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeedna Etoobiya sheerka ma qaadanayso, waayo Etoobiya dhul ay leedahay. Biyaha webiga ee ka yimaada meesha ka yimaada ee xiran Etoobiya annaga daalac uma raacano, maxaad u yeelay ma dhahayn. Adigana waxaad leedahay Berbera 19 ha laga siiyo, dadka gobolada waqooyina 30 ha laga siiyo. Taas ninka taageeraya anigu ma garanayo meelas u socdo iyo waxa muxuu ahay oo dan u arkay oo hankiisa iyo heerka uu yahay. Iyo hadda waa nin siyaasiya oo weliba Faysal Cali Waraabe nin injineer oo muxuu ahay laga Soomaaliyeysan u ahay, laakiin hadda ma garanayo waxa runtii ku dhacay. Intaa uu dhaafi maayo. Waxa aan rabaa oo keliya waxaa weeye dadka Soomaaliya waxa hadlaya Imaaraadka, magaca Imaaraad ay ka wadayihiin waa kambani Imaaraadka ka tirsan, inaanu loo fahmin in dowladdii Imaaraadka iyo Soomaaliya ay isku dhaceen. Haddii dhinac loo eego kambaniyaashooda naga xakamaysta inaan dhahno dowladda federaalka ayaa xaq u leh. Baarlamaanka hadda haddii la furo arrintaas, xildhibaano badan ayaan isku ballansanay in arrintaas wax laga qabto, iyadoo aan wax loo dhimaynin cilaaqaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka United Arab Emirates, iyadoona waxba loo dhimayn ayaan rabnaa in muxuu ahaay si saliim aan arrintaas ku wajahno. Safiira inta u joogo waa la wadaagaynaa waxa ay ka qabaan, walow ayna ilaa iyo hadda aanan arag iyagoo leh muxuu ahay waxa waa kambani ee hadalka kasoo yeeriya ma aha hadalka afka xukuumadda dadku hadlaya ay sheegeen maaha laleeyahay, aanaan arag weli. Haddana annaga waxaan u qaadanaynaa inuu kambaniga kambani dheereeyo oo rabo in kheyraad dadeed uu muxuu ahay ku naaxa uu rabo, waana iska qabanaynaa. Tan ah cilaaqaadka sida usii wanaagsanaan karo waan soo dhaweyneynaa. Dalka Imaaraadka muddo badan baan aan cilaaqaad lahayn, dalalka aan isigu fiicannahay aan isigu dhownahay ayaan ka mid ahayn. De mana malaynayo in hadda dana company iyo interest iyaga ay leeyihiin Soomaaliya dabacsanaanta iyo muxuu ahay burburka ka muuqda inay ugu faa'iidaysanayan haddii ay dhacdo wax ay isla qabaan Imaaraadka ay yihiin. Imaaraad annagu dalaan leenahay, iyagana dal ay leeyihiin, dekadaan leenahay, dekaday leeyihiin, baday leeyihiin, badaan leenahay. Usma baahnaan doono, xadna ma lihin. Ammaankaynan si loo sugto waa naqaan. Waxa ay tegaysaa in aan safaaradaha kala qaadano. Weliba arrintaas ayadaa baarlamaanka Soomaaliyeed kama gaban doono. Haddii Imaaraadka in si caqliya saliimiin ah ay uga hadlaan, ay yidhaahdeen waxaa magac kambani waaye, magac dowladayna ma ay yidhaahdeen, walaalnimadii iyo wanaaggii waa u haynaa. Laakiin haddii ay siday uga aamuseen ay uga aamusaan, runtii dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba aragti kale ayay ka qaadanaysaa dalkaas iyada walaalaha ana.